Madaxda militariga hogaaminaysa afgembiga dalka Niger ayaa sheegay inay dacwad ku oogayaan madaxweynaha xilka laga qaaday ee dalkaasi Niger. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon kheertaana daawanaysa, ay kusoo dhawaada xilitabintii warka duhurnimo ee Shakaal TV. Xilitaminta warka duhurnimo ee maanta waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allahu wadala raalli ka noqdo, anigoo Muxyidiin Maxamed Nuura. Waxaanad ku maqli doontaan warbixinadii ugu dambeeyey. Waa hagaag, aan ku bilaabee. Duqa caasimada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in mashruuca ku dhiso dalkaaga hooyo $1 ay ku qaban doonaan, islamar ahaantan ay ku horumarin doonaan kaabayaasha dhaqaale ee caasimadda, gaar ahaana kaabayaasha jidadka.
Waa mahadsantihiin. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacdu. Dhammaan dadweynaha reer degmada Yaaqshiid ay ugu horeeyaan gabdhaha iyo ganacsatadoodaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, degmada waxaa u daliil ah inay hore u socoto Yaaqshiid ku noolow heestaa ood subsateen. Marka runtii maalin dhaweed markaan dhagaxa dhigaynay dhankaas kale oo interlogga waddadii dheereed, waxaan isu sheegnay mashruucii dalkaa ku dhiso $1 inaan soo celinno dib u dhiska waddooyinka iyo magaalada, doorkiinana aada qaadanaysiin. Maanta waxaa ii muuqata doorkiina inaad qaadateen, maxaa waa waddadii labaad oo dhagax dhigaya. Waddadaani interlog maahan, waa laami, sida uu ka dhawaajiyeen guddoomiyaha iyo ninka odagaah oo ganacsatada uu hadlaayay. Laba waddo oo muhiim ah ayay isku xiraysaa, waa Siinaay iyo Suuqbacaad. Marka Siinaay iyo Suuqbacaad ayay isku xiraysaa, kaabayaasha dhaqaalayna ka mid tahay. Aniga waxaan aaminsanaha nololi kama horeyso waddo, maxaa yeelay xadiidkii rasuulkaaba u daliil ah oo imaamku waa 60 iyo dhowr shucbaa la yidhaahdaa. Waxaana ugu sarreeya towxiidka, waxaana ugu hooseeya imaadatul adaa can dariiq, jidka oo dadka wax dhibaya laga qaado. Waddadan maanta say tahay, markaan laami ka dhigna say noqone? Gabaraa shaah ku gadahayso oo suuqaa uga furmaayo, wiilkii baalashlaha imaanaayo oo ka faa'iidaysanaayo, dukaan ganacsigaa ka furmaayo, nololaa ka abuurmayso. Baaga muddada wauga baxayna haddaan waddooyinka dhisanno. Laakiin magaalo waxaa laga fiirshaa waddadeeda ayaa laga fiiriyaa. Hadday waddadu xun tahay, magaaladaasi waa xuntaha waay macnaheeda. Marka reer Yaaqshiid waa ku mahadsan yihiin inay horumarka qayb ka qaateen. Waddadaanna waa waddo cusub oo aan shalay laami aan hayn oo kusoo korortay gobolka Banaadir, kusoo korortay gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Marka waxay u baahan tahay in magac loo baxshay u baahan tahay, dabcan waa waddo cusub. Marka maadaama guddoomiye rugta ganacsiga uu qeyb weyn ka yahay oo maaragtay waddooyinka in badan oo kamida uu gacan nagala qayb qaateen ganacsatada, waxaan ugu magac dayranaa waddadii Gabayre. Marka cid kastoo dadaasho oo dadkan gacan ku leh, haddii Ilaah yidhaahdo waddooyinka cusub ayagaan sii doonaa. Marka waddadan waddadii Gabayro waaye, haddii Ilaah yidhaahdo waa ku soo korortay. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Dadaalka iyo iskacmaha in leesqabsado, leeskaashado ayaan wax ku qabsan karnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si lamid ah waa inaan uga shaqaynaa amniga, waa inaan uga shaqaynaa horumarka, waa inaan uga shaqaynaa waxbarashada, waa inaan uga shaqaynaa daraagiska goobaha lagu gado. Idinku farta noogu fiiqa bis, si tartiiba noogu soo sheega, annaga waajibkayna ka gudanayne. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirka isbeddelka cimilada ee qaaradda Afrika ayaa lagu qaban doonaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Shirka isbeddelka cimilada Afrika ayaa ka furmaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan ayaa halkudhigiisu yahay koboca cagaaran iyo xalka maaliyadeed ee cimilada Afrika iyo adduunka. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo Midowda Afrika, shirkan waxaa soo qaban qaabisay dowladda Kenya, waxaana looga tashan doonaa suurtagalnimada in xal deg deg ah loo helo saameynta isbeddelka cimilada ay ku leedahay caalamka, gaar ahaan Afrika.
Madashani waa halka ay wadamada Afrika ku diyaarinayaan qorshe howleed, iyaga oo bixinaya doorashooyin lagaga hortegayo isbeddelka cimilada. Sidaas darteed, waxa uu sheegay qoritaanka xerada Nairobi ay saamaxayso in la abuuro tanaasul ka hor inta aan la gaarin shirka 28aad ee isbeddelka cimilada caalamiga ah oo ka furmaya magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta 20-ka Nofembar ilaa 2da Disembar ee sanadka 2023. Ayaa la filayaa in Afrika ay awoodda u yeelato in ay cod midaysan ka soo saarto shirkaas. Sidoo kale, waxaa la tilmaamay in la qiimeyn doono heerka ay wadamada Afrika gaarayaan yoolka ay dejiyeen shirkii 21aad ee isbeddelka cimilada adduunka ee lagu qabtay magaalada Baariis.
Hogaamiyeyaasha militariga afgembiga wada ee dalka Niger ayaa sheegay inay dacwad ku oogayaan madaxweynihii xilka laga qaaday ee dalkaasi Niger. Ciidamada dalka Niger ayaa sheegay in maxkamad ku soo oogi doonaan madaxweynihii xilka laga tuuray ee Maxamed Bazoum, markii kooxda culimaudiinka ay sheegeen in hogaamiyeyaashii afgembiga sameeyey ay u furan yihiin diblomaasiyadda si ay u xaliyaan khilaafka kala dhexeeya Ururka Midowga Afrika. War qoraal ah oo laga akhriyey telefishinka qaranka goor dambe oo Axaddii, afhayeenka u hadlay militariga Niger ayaa ku sheegay eedaha ka dhanka madaxweynaha khayaano qaran iyo wax u dhimaya amniga gudaha iyo dibaddaba. Madaxweynaha xilka laga xayuubiyey oo jira 63 iyo qoyskiisa ayaa tan iyo afgembigii dhacay 26-kii Julaay lagu hayay guriga rasmiga ee madaxweynaha, iyadoo walaac caalamiya uu ka qabo xaaladda ay ku jiraan. Ururka ECOWAS ayaa ku baaqay in Bazoum dib loo soo celiyo, isagoo cunaqabatayn dhaqaale oo ba'an ku soo rogay Niger, waxaynu ku hanjabeen faragelin militari haddii aan dib loo soo celin xukunkii rayidka ahaa. Sidaasi oo ay tahay, Ururka Galbeedka Afrika oo ansixiyeen dalka Niger loo diro xoog uu heegan ah soo celinta nidaamka dastuuriga ayaa sheegay inay weli ka go'an tahay in xal diblomaasiyadeed loo helo xiisadda ka taagan. Afhayeenka ciidamada Niger, Colonel Major Amadaw Cabdiraxmaane, ayaa qoraal uu soo saaray Axaddii waxa uu meesha ka saaray walaaca laga qabo caafimaadka madaxweynaha, isagoo sheegay in hogaamiyaha xilka laga tuuray uu maalin ka hor la kulmay dhakhtarkiisa. Kornel Cabdiraxmaane oo hadalkiisa sii wata ayaa dhaleecay cunaqabateynka ururka ECOWAS ee Niger, isagoo sheegay in tallaabooyinka sharci darrada ee biniaadantinimada ka baxsan iyo bahdilaadda ay dadka ku adkaynayaan inay helaan daawooyin, cunto iyo koronto. Hadalkan ayaa soo baxaya saacado un kadib markii koox culummo Islaami ah oo Niger ka tirsan ay ku dhawaaqeen kulan ay magaalada Niamey kula yeesheen hogaamiyihii afgembiga Niger Cabdiraxmaane, waxayna sheegeen in jenaraalku oggolaaday inuu wadahadal toosa la yeesho ururka ECOWAS. Culummada Muslimiinta ah ayaa booqasho ku tegey Niamey iyagoo u duceeyey madaxweynaha Niger Bola Tinubu. Tinubu waxa uu qaatay mowqif adag oo ka dhana afgembiga, waana kii lixaad ee lagu dhufto dal xubin ka ah ururka ECOWAS tan iyo 2020-kii. Ururkan ayaa jaray wax kala iibsi dhaqaale iyo koronto. Sidoo kale waxaa la xidhay xuduudaha dalka Niger oo aan lahayn bad. Wariye ka tirsan warbaahinta Aljaziira oo ka soo warramaya Kastina oo ku taala xadka Nigeria ay la wadaagta Niger ayaa sheegay in eedeymaha ka dhanka ah Bazoum ay u badan tahay inay kor u qaadaan xiisadaha u dhexeeya milatariga Niger iyo beesha caalamka. Rajada laga qabo faragelinta milatari oo lagu soo celinayo madaxweynihii xilka laga xayuubiyey ayaa kala qaybisay xubnaha ururka ECOWAS, waxaana digniino ka soo baxay quwado shisheeye oo ay ku jiraan dalka Ruushka iyo Aljeeriya. Dalalka deriska la ah Niger ee Maali iyo Burkina Faso ay sidoo kale maamulaan dowlado milatari oo awoodda ku qaybsaday afgembi ayaa sheegay in faragelinadani ay la mid yihiin in lagu dhawaaqayo dagaal. Afgembiga ka dhacay dalka Niger ayaa loo arkaa inuu yahay mid dhabarjab weyn ku ah dalal badan oo reer galbeed ah, kuwaasi oo u arkay Niamey inay tahay saaxiibka gobolka oo ay kala shaqayn karaan sidii ay uga hortagi lahaayeen kacdoonka sii kordhaya ee kooxaha xidhiirka la leh Alqaacida iyo Asil. Waa tiina khiyaartaana daawanaysa. Qodobkaasi wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey xilitabinteena warka duhurnimo ee maanta. Xilitabinta warka duhurnimo ee Shakaal waxaa maanta idinla socodsiin anigo Muxiidiin Maxamed Nuura. Xilitabintan warka xigintan ku kulmi doona haddii Allahooda la raalli ka noqdo, aniga iyo bahda Shakaal oo isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.